Difaacan la sheegayo oo laleeyahay Puntland baanu difaacnaa, inaadeer Puntland annagaa dhulkayga ka difaacanaa, ilaa iyo mijiyahan baanu ka difaacanaynaa Cadda Muuse. Puntland waa lagu kala tegey, xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan weeye. Inaadeer hadal laba maahe, waa mid. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal la kala heli og eebana la kala baryo og. Ninka doonaya inuu yiraahdo warheedha realitiga aynu isugu nimaadno, Majarteenow, nimankii Dhulbahantay naga baxe, nimankii Warsangelena inaga baxe, wardayeenan riyo iyo mana awaal aynan ku jirin, waxaynu leenahay inagu aynu dastuurkan iyo systemkan iyo waxan iyo xilalkan aynu qaybsano, nimankan aynu iska saarno. Ninka ku fikerayaa oo Soomaalinimo doonaya waa soo dhaweynaya. Ninkii kaloo isagu kaloo Soomaalida Soomaali kala goynaya, isagana u gacan taagaya, inaadan halkaas sujuudda xabadka ka dhufanaya. Waan ku salaamaya, saaxib.
Waayahay, soo dhawaada shaashadda inoo garaa raggiina haddii midka yimid soo dhawaada laf ma jirta.
Haa, waa joogaa. Waa jooga.
Kabtan Rusho, Kabtan Rusho meeshan cabaar, Kabtan Rusho hoos baa joogay, boqortooyada cabaar baa hoosta laga socday. Idhib halka, idhib, idhib, idhib.
Ma waa
Waa ka horeeya soo gaaraysaa.
Kabtan Rusho, Kabtan Rusho, idhib saaxiib, halka intuu kuliga qaata garaad is idhib.
Inaad waad ku xigtaa wiilkaad ogsinaya Timo, ninka halkaa ninka horreysiina.
Waa ku socdaa garaad.
Ha, sida.
Garaad, anigu dee bahashu kolley meel kale u leexatay, laakiin toobigii hore aad qolka kusoo furtay baan anigu abbaarayaa, ka hadlayaa, oo ninkan Jimcaale iyo ninkan Danay hadda oo meesha isku haya ku saabsan. Anigu toobigaa siyaasaddan abbaarayaa, hadalkaygana afeef baan u yeelanayaa, sumadna waa u dhiganayaa. Horta niman yahow, waxa narrativeka marka magac la bixinayo, narrativeka marka ay bini aadamku ay adeegsanayaan oo magac bixinta baa fiican horta in la hubiyo ka hor intaan lagu dhawaaqin. Horta Puntland ma ahayn dowladda, waxay ahayd administration. Markii dowladdii dhexe oo Soomaaliya burburtay, reerkan Hartiga la yidhahda si kastaba ha ugu kala sad badnaadeene meelay isku dugsadaan oo ugxanta dhigta bay ahayd. Dulmi badanna ka jiro oo 30 sano in ku dhow bay dhisnayd. 30-kaas sano ay Puntland dhisnayd oo meesha administrationka yari ka jirayna lagama dhaxlin wax experiencena, lagama dhaxlin wax khibrad dowladnimo ana, lagama dhaxlin wax nidaam dawliya xitaa u ego usoo dhowna lagama dhaxlin, lagamana samayn. Intaa waxay ahayd meel lagu reeraha marba inti kii tabar loo xoogaa ciidan haysta uu ciyaalla meelaha uga dirsado Etoobiya, Addis Ababa iyo jaamacadaha ku yaala, afar reerkiisaayo uu geela hawdka iyo meelaha nugaasha ka keenana uu ku qadaysiiyo. Horta meel weligaa dulmi ka jiray bay ahayd. Waxa administrationka yaraana hadda markii dowladdan dhexe meesha timi oo hadda wadankii dowladda u dhalatayna wax ugu naaqusay xoogaa dhaqaalaayo. Markii dekadaha waddankao dhan ay xirmeen oo dekada ugu weyn oo hadda koonfur, dekada Kismaayo iyo dekada Xamar markay xirmeenna, dhaqaalaha Soomaalida oo dhan baa wuxuu kasoo degayay meeshan Boosaaso. Xoogaa dhaqaalahayo naasnuujin fiican baa lagu qabay. Intaasay ahayd dadku waxay ku wada joogeen oo waxaa qolada markaa meesha haysata waxa ka soo haraa dadka kaloo hoos joogana cuni jireen. Hadda waxay u muuqataa wixii yaraa markaa meesha ka baxeen oo xeerada salkeedii la tegay oo wadankii dowladii ka dhalatay oo nin walba gurigiisii aaday, realitigii baa yimi oo dee dulmigii hore wuu shaqayn maayo. Markaa dadkii labay u kala baxeen: qolo dulmigii hore ku mabtay oo doonaysa inay wixii sidii isugu rarnaadaan oo bar sidii 91kii la joogo, iyo qolale war adduunkii waa kala baxay oo dee reer walba gurigiisiibu dhisto, nidaam buu samaysto, wadankii dowladda xaatimiye. Dee nimanyow, meeshan sidii haddaynu kusii jirno waynu sii baaba'nahay. Dee waxa la kala hufo meeshiina wax nidaam u eg ha laga sameeyo dawliya oo dowladdii dhexe ku xiran. Ummadiina de way kala tashatay. Ciddii tiri hadda gaarka iyagaanu u tashanana, dee ducaha loogu daro, hala dhaho okay, de wadankii maadaama uu federaal aaday. Horta meesha waxa la isku hayaa waa waxa caqli hadda kala kaxeeya labadan qolo hadda meesha isku haysa. Realityga markaynu ka hadallo, caqli kala kaxeeya ma jiro. Caqligii ugu dhowaa oo kala kaxayn lahaa isimaday ahaayeen, isimadiina waa hayaameen. Hal isin oo maanta isu keenaya ma jiro, waa xaqiiq biyo kama dhibcaana. Isin walba qoluu dabada kasoo hubaynaya, wixii in badankoodiina koonfur waatay iska wada xaadiriyeen. Marka ani horta meesha tan waxay u baahan tahay realityga marka laga hadlo, sideedaba Soomaalidu inagu xukun Soomaaliya waynu soo aragnay, dhaqankan iyo nidaamkan dawligaana wax badan baynu ka soo baranay. Meeshan waxa ugu dhow oo xalka ugu dhow waxa weeye in lagu kala adkaado, cidda ku adkaatana markaa ay la dhiilgalayso koonfurta, nidaamka meesha ka jirana ay markaa isku dubiridato oo de markaa ay wixii tabarteeda iyadu ay markaa ay yacni u samaysato system. Laakiin meeshan ha ka suginina in inta caqli la isugu yimaado caqli lagu kala baxo. Waa hameenkii xalay ahaayoo tegay. Ninka taas sugayana waa ninaan hameen jirin. Waxaana idinku salaynayaa haddii caqligaasu uu jiro, dee 30 sanay dhisnayd, 30-kaa sano qof sheegi kara maanta wax nidaam dawliya u eg in hal maalin laga hirgeliyey ma jiro. Waa zero, waa bartii 91kii Koonfur Galbeed iyo maanta Puntland, wallahi Koonfur Galbeed baa dowladnimo u dhow marka realityga laga hadlo. Marka waxba dadka niyow dadku yeysa isku caayin, qabiiladan ayaan waxba lagu adkayn. Meeshan markii horena caruurta lagu wada kursanayay, markii dowladdii dhexe burburtay, markii dowladnimo timi, reer walbana gurigiisii dhistayna, dee xaqiiqadii baa bannaanka timi. Dhaqaalihii Soomaaliyeed oo meesha lagu cuni jiray oo dekedaa yaroo furnaydna meesha waa ka baxayoo dee reer walba dekadiisii iyo garoonkiisii wax kala soo degay. Marka nimayow, meeshan dadka yaan la aflagaadayn. War ciddii gurigaaga hagaagsan karta ee hagaagso aad oo caqli yeelo. Dowladda dhexe wixii Alla kaaga keenayo, wixii aragti iyo karti leedahayna ula tago. Dee waxaad ka soo qaadan kartid ka soo qaado. Caalamku dowladda dhexe u aqoonsanya, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waana idin salaamaya, dadkana yaan la aflagaadayn.
Waayahay, waa ku siinaya Xasan, waa ku imaanaya, waa ku imaanaya. Ii kaadiya, waa idin imaanaya adiga libaxa laas qoray. Ha, inaad ii yarkaadi, ii yarkaadi, ii yarkaadi. Soo dhawaada dhammaantiin ba asxaabtiina hoos joogta. War shaashadda 100-ka inaadan wax yar baa ka dhiman. Live kolkana qarxiya de bilaa caleyk, qolkana soo folgaray. Tiimow, bal soo dhowow. Cismaan Maxamuudnimadii baa ku qaaday, bal soo dhowow.
Hoos waxbaan dhegeysanaya.
Sida.
Igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, kabtan, igu xir. Ha, dhammaan horta waan salaamaya dhammaantiin, inta hoos joogtay iyo inta korba saaranba. Halkan waxaan ka dhegeysanayay mas-uul sare oo Warsangeligii iyo Cusmaan Maxamuudkii galgalan waaye. Mas-uul sarow, markaa meesha
Laakiin tii Boosaaso dee nin Maxamuud Saleebaana ku betelayay. Kaa ku soco.
Ha, boqor mudgal, mudgal. Ha, heel baan dilay, heel baan dilay. Meeshaan Maxamuud Salaan ama reer Maxamuud Salaan calacalay ma jiro. Ninkaasna dee tii Alla u timi. Laakiin
De hadalka iga noole, hadalka iga noole, hadalka iga noole. Haddaad reerka matalaysa, af reer ku hadal.
Ha ha ha.
Sida.
Ma ida hadalka waa soo ida, ida, ida.
Nagadaa tii baa lagu baraarujinay hurdadu ka kacay.
Ha. Ida, ha, ida. Mas-uul sare, marka waxaan malayaa firtinimadii aad ka qabtay dee reerka Xamuud Saleebaan baa Cabdi Cismaan Xamuud kula gashay. Halka kale waxaan ka dhegeysanay nin kale oo isaguna Warsangeliya oo wuxuu kuleeyahay ku hayo heel baan xay ka cishay, heel baan ka cishay Cismaan Maxamuud ku rafanay. Wal Cismaan Maxamuud madaxdiina wey. Annagaa idiin sheegayna, dadkiinaan sheeganaya hartiga sheeganaya, ama Warsangeli ha ahaada ama Cali Saleebaan ahaada, annaga waxaa noo timi, annagaa mas-uul idinka. Cid kale ka hadli kartaa ma jirtaba. Ninka hadli kara waa kuma oo Warsangeli horta? Kan aniga ii fadhiya oo ka coofrayso oo
Qolkana soo follow gareeya, live qolkana qarxiya, live markaa yarna intaa taabta. Waxaan rabaa inaan weydiiyo haba inaad dhiimo, waa ogsinaya ikaadi.
Waa ku soconaya.
Qafiir baan siinayaa su'aal aan rabay weydiiye. Qafiirow, adiga waxaa kaa soo horreeyey libaaxa laas qoray, halkan buu soo fuulay, Jenaraal Jimcaaluu ku gafay, waa la dilayaa, ma iman karo. Markii loo jawaabo si xun weliba loola hadlayna kamuu jawaabina, waa istuura. Adigu balikaadi, balika ha, balikaadi, adiguna waad soo fuushay waddadii intii in la eg baa tiri. Markii laguu jawaabo si xun lagula hadlayna maadan jawaabin. Maxaa reerka markaa shoolada u gelinaysaan? Warsangeli magaciisii sharaftiisa ugu cayaaraysaan? Maa tirahdaan Warsangeli anaguma matelno? Haddiina de marka Warsangeli loo jawaabo, haddaadan reerkii waxba u odhan karin. Hadda ninkaa qolka saaran su'aal buu ku weydiiyey boqorka Cali Saleebaan. Wuxuu ku yidhi: nin Warsangeliyaa tahaye, seebay ku dhacday in Puntlandta aad sheeganaysaad u doodayso ay Maxamuud Saleebaan kaaga xildhibaana bataan, kaagana wasiirra bataan, adoo nin hartiyahoo Majeerteen la siman? Maxaad uga jawaabi weyday su-aashaa? Waa isku dhaafisa. Maxaase haddaad
Horta ifahma, horta waar, horta anigu nin weyn baan ahay.
May, cay ma jirto, cid cay laguma leh.
Wax walbiina waxbay ku salaysan yihiin.
May, cay cay ma jirto.
Aniga waar horta hadalkayga
Eeg, Qafiir, Qafiir dhegeyso, Qafiir dhegeyso.
Maxaad ku qabtaa?
Eeg, anigu kumani Maya.
Maxaad ka yeeshaa? I am to you.
Dee uga jawaab.
Aniga oo aan waxba ku qabin, waxaan ahay Puntland. Mayadii wase maxaad ila imanaysaa? Anigu Puntland baan taageersanahay.
Ii kaadi, ma ii kaadi.
Waxbaad ku qabtaa?
Maya, waa caadi.
Waxbay ku yeeshaa.
Waa tahay, ii kaadi. Ii kaadi, ma inaad bal mudi gala.
Adeero, Af
Waa mudi gala, mudi gala, mudi gala. Eeg, dhegeyso. Su-aasha ninkaasi ku weydiiyey, waayo waa ku ognahay Puntlander baa tahay, waa ku ognahay Puntland baa tahay. Su-aasha ninkaasi ku weydiiyey maxaad uga jawaabi weyd oo aad ilaan adaa reerka afkiisa ku hadlayo, reerka meesha soo geliye nimank adiga ninkii kale kaa horreeyey cararay markii su-aasha la yidhi istuuree ka jawaabi waaye, madaxa dhulka ku dhufsaday oo su-aashii loogu jawaabay ka jawaabi waayey, oo sida eg oo sharaftii karaamada reerka ku gafay. Markii loo jawaabayna ninkii kelmaddii uga jawaabay xitaa kelmad u dhiganta, xitaa marmarsiye xitaa odhan kari waayo, cararay. Adiga su'aal buu ninkan ku weydiiyey Cali Saleebaan qolka saaran.
Maxamuud Saleebaan buu ku yidhi waad la siman tihiini, maxaa idinkoo Harti la siman oo Majeerteen la siman Maxamuud Saleebaan waxay kaaga saami badan yihiin aad ku taageeraysaa buu ku yidhi. Maxaad uga jawaabi weyd? Maxaase reerkan Warsangeli cayda ugu soo jiidaysaan? Ilan Warsangeli ma matashaane. Eeg, adiga libaaxa laas qoreeya ilma adeerayaal, maxaa dadka sharaftooda ugu gafaysaan? Sow qalad maaha? Ilan Warsangeli qolka ma saarnayn, doodu Warsangeli ma ool, niman Majeerteena halkaa ku wada hadlayay. Maxamuud Saleebaana libaaxa laas qoray baa soo booday, daf buu soo yidhi, wuu soo dhex galay, wuxuu yidhi waa la dilayaa ninka liyaa Jimcaale, waa la dilayaa, Puntland ma soo geli karo. Sidii loola hadlay waad maqlaysa, sidii loola hadlay waad maqlaysa. Khayraad baad ii tahay baa lii, qofkaaguna markuu dhinto, askarigaaguna markuu dhinto, qorigaan hore uga sii qaataa. Anaad magan ii tahay, inaan ku xukumaana jeceshahay, waana ku xukumaya weligii. Kabaha ii baalish baa lii. Si xun baa loola hadlay. Raganimo uu kaga jawaabay xitaa ma lahayn oo damiir uu kaga jawaabay, wuu carara. Ummad Soomaaliyeed baan daawanaysa. Adaa soo orday, waad soo fuushay, niman haddana wada hadlaya halkaa ku wada hadlaya, Salebaan Maxamed aa isku dhex tuurtay. Waxaa tidhi
Damiir ma leedihiin horta? Damiir ma leedahay horta? Bal
Horta Puntland ma ahayn. War anigu Puntland ma ka hadlayna, qabiilku waxaa inoo dambeeya. Tan kale ee wax qaybsiga ah.
Puntland soo qabiil maaha.
17
War halkaa iga dhiib.
Inaar beriika, inaar maya, inaar beriika. Eeg adigu iikaa qafiirow, eeg adigu.
Wixii lagu
Ma iikaad, caana waa kuu keenay, caana waa ku siinaya, caana waa kuu keenay, caana waa kuu keenay.
Halkaa iga dhiib.
Inaad maya, iikaad maya, qafir, qafir, maya, waan ku siinaya. Waxaan rabaa dooddu waxay dhex taallay niman Maxamuud Salebaan, Salebaan Maxamed baan dhaho, saddex afar nin bay dooddu dhex taallo, Majeerteen halka ku gogosanayay. Xaggee ka soo gashay adigu? Ilan qabiil bay xitaa siyaasadda kama wada hadlaynin, qabiiliyan bay wada hadlayeen. Ninka Cali Salebaan, Cali Salebaan ninku ku hadlay gobolka Bari buuna u doodayay. Ninkii Cumar Maxamuudna halkaa saarnaana gobolka Mudug buu u doodayay. Wiilka halkaa ka tegay Ciise Maxamuudna Garowe iyo Ciise Maxamuud buu u doodayay. Adigu xaggee ka soo gashay adii libax la soqray? Maxaa idin dhex geliyey?
Hadalkii dhammaystay ha ku noqnoqone adeer.
Dee bal ka jawaab. Eeg maya, reerkaagii eeg, fiiri inaad maya, waad qaldantihiin.
soo Puntland baan
Inaad wax eeg, Puntland waa ta, waa ku ogolahay. Puntland ma diidini.
Adna waxaad u doodaysaa waqooyi bari inaan u naageeyo.
No, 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 no.
Noo u naagayn maayo, Puntland baan u naagaynayaa.
War ma war ha u naagayn. War inaad dhegeyso.
Maxamuud Saleebaan baan u niikinayaa, Cismaan Maxamuud baan u niikinayaa.
Niiko.
Madax meel ka sarraysa oo la salaaxo male.
Waaya waa ogola Waan ogolahay.
Hadalka intaasaa idinkaga xidhaya, hadal dambena ima weydiin kartaa.
Khafiirow. Waaya dhegeyso.
Warsangelina waa ila mid.
Eeg, inaad bali kaadiye.
Noogu celi.
Inaad bali kaadiye. Waan niikinayaa buu yidhi inaad maya iska niiki inaad ma xuma, laakiin adiga iyo libaaxa laas qoray iyo niman badan oo kale aad baad u qaldantihiin. Hameen walba golo Soomaaliyeed oo lagu doodayo oo 5000 oo qof daawanaysaad dalaq tirahdaan, markaasaa kelmad xun ayaa muudgal, bal muudgal, kelmad xun oo aysan Warsangeli geyin iyo sharafta iyo cisiga beesha Warsangeliya sharafta leh, kelmad aysan u qalmin ba hameen walba qol babliga ummad Soomaaliyeed ka daawanaysa idinka leeyahay, kamana jawaabi kartaan. Marka hore way ordaysaa aniga ummadda ka xishooda oo Warsangeli ka xishooda, adigii libaaxa laas qoray iyo ragga la socda, inaaday reerkii aad cayda usoo jiidaysaan ee haddana inaan ka jawaabi karin ee qalbaddu idin jabaysaad cararaysaan intaad qofka kelmad tidhahdaan ee lagu gafayo, ceeb wey. Warsangeli sharaftiisana ma matashaan, af Warsangelina kuma hadashaan. Puntland taageera u dooda, laakiin marka niman Majeerteen wada hadlayaan ha soo dhexgelin. Puntlandnimadaada adoo taageersan iska aamu, daawo, iyagu qabiil ha wada hadleen. Marka qof kale uu yimaado oo xitaa mid reer waqooyi bari Puntland wax ka sheego, ka difaac. Marka mid Hawiya wax ka sheego, ka difaac. Laakiin habeen walba nin Majeerteen baad leedahay Puntland baa ka difaacaya, markaasuu si xun kula hadlaya. Damiirku ha shaqeeyaniyo, ummaddana sharaftii magaca kaga gafinaniyo.
Qafiirku dee dani baa gabar buu dani ku daray gabadhaada dee reerka.
May, waa doqono wey, waa doqono. War waa doqomo waxani. War waxa doqomada TikTok, war waxa TikTok, war TikTok iska dhilida, ordo TikTok iska dhilo. Beel dhanoo sharaf lo Soomaaliyeed baad hameen walba aflagaada usoo jiidaysa, oo qofkii halka Soomaaliyeed in dhegeystaaba wuxuu leeyahay war bal waxa eega war ilma adeerayaal. Marka qof kale Puntland ka doodaya ka difaaca, laakiin wiil Majeerteena Puntland ka difaacaya baad leedahay, markaasa si xun lagula hadlaya.
Baa ka difaacayo, Ugaadeen baa ka difaacayo wariya.
Waa xaq baad u leedahay, ka difaac.
Puntland wax u dhibaayo waa u taagan.
War ka difaac, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, dhegeyso. Kan Hawiye ka difaac, kan Dhulbaante ka difaac, kan Ogaadeen ka difaac, ciddaa doonto kale ka difaac. Laakiin habeen walba wiil Majeerteena intaad u soo orodaad ka difaacaysa, markaasuu si xun kuula hadlaya, inay gumeednima lafajaba kuula hadlaya. Maxaad uga jawaabi weyd? Waryaa, wax kelmadda lagugu lahaa 90 jir baa tahay, adiga ordaye.
Afka habartiisa, islaantiisu ku hadla, afka islaantiisa.
War ummadda ka xishooda niyo, dadka magaca u daaye.
Kuwaysa ma leeda su'aal aan laga jawaabi karin baa jirta.
Maya, eeg. Wareer.
Su'aasha aan ka jawaabi karo i weydiiyo.
Inaadeen aniga eeg, hal qodob.
Puntland baad intaasoo xildhibaan ku leedahay, waa ogahay intaan ku leeyahay.
Eeg. Inaadeen dhegeyso.
Waa ku kalsoonahay, waa ku canaqsanahay. Sidee ii weydiisaa su'aasha?
Anigu kuma weydiin.
Sidee kuwaysa ma leedahay waryaa?
Aniga kuwa weydiin mayo. Fiiri, aniga Kabtaruush baa leeyahay. Fiiri, Adiga Kafiira, anigu haddaan Puntland Ilaa idinkaan idhegayso.
Aan xaq iigu lahayn. Sidii kuwa Soomaaliya waryaa, nin weyn baa
War idhegayso, idhegayso, war idhegayso. Anigu haddaan wax ka sheego anoo Kabtan Ruusha, Puntland iga difaac. Anigayga kula hadlay Kabtan Ruusha, haddaan Puntland wax ka sheego, Kafiirow, xaq baad u leedahay, iga difaac. Kan Hawiye ka difaac, kan kale Harti ka difaac. Laakiin habeen walba halkaasaan intaad soo ordaad wiila Salmaan Maxamed dhaq intaad soo tirahdaan baad waxaad leedahay walaahi Puntland. Markaasaa lagu leeyahay, maxaad Puntland ka tahay? Khayraad baa tahay, la gumaystaa tahay lagu leeyahay. Maxaad uga jawaabi weyday? Hadda waxaa lagu lahaa intii lagu tagay gurigaaga lagu tagay baa lagu dilay, adaa laga adag yahay, ma khayraad adoo camal oo ina gumeedaad imooday baa lagu lahaa. Maxaad uga jawaabi weyday? Waxyaalaha damiirka xun ka was. Maxaad uga jawaabi weyday? Waxyaalaha qaarkood wax laga jawaabaa jirte. Maxaa ku dhex geliya?
No, hadal sida ha igu dayin hadalka. Kama jawaabayo.
Ha ka jawaab War dadka magaca u daa, nacaladu kugu dhacday.
Aniga Maxamuud Saleebaan.
Doqoyow, doqon ku dhacay dacayda weyn.
Puntland Harti baa le waryaa. Cismaan Maxamed baa ka difaacaya.
War Puntlantaada wado.
Ciise ka difaacaya. Cumar baa ka difaacaya.
Ma Cumar Maxamuud ma Ciisa ka difaacaysaa? Maxaad markuu hadda sida kula hadlay maxaad ugu jawaabi
Cumar baa ka difaacaya, Cismaan baa ka difaacaya.
Hadda markuu sida kula hadlayay wiilka fiiri, wiilka Ciise Maxamuud hadda markuu kulahaa midgaan ilaa berikay inaan haw nikiyo kale. Hadda wiilka Ciise Maxamuud ee halkan ka degay markuu kulahaa midgaan baa tahay, lacag yar iigu shaqeeyo oo ina gumeed oo anigu aan xukumo gumaysto, askarigaaguna marka uu dhinto qorigaanu ka qaadanaa, qof warsangeliyeen annaga waxba nagama khayraad baad nootihin markuu kulahaa uu sidaa kuu yasiiyey, maxaad ula hadli weyday? Reerkaaga ugu difaaci weyday?
Su'aalaha waa ka jawaabaya waryaa, nin weyn baa Cid kale u War kama jawaabo waxyaalaha waryaa.
Nacaladu kugu dhacday. Orod naga orod naga deg. Naga deg. Naga deg.
Hilba sanaa ka hadla waryaa.
Naga deg, nacaladu kugu dhacday, naga deg, doqon doqon naga deg.
Wallahi Wallahi Kabtaruusha damiirka Nin tola.
Hooyada damiirka ka was. Baktiga baktiga. Warwaana inaan adduunka waxaan ku waryaa fiiri Waryaa fiiri, waryaa fiiri, maya kii xumaaya halkaa soo fulay xunay libaaxa laas qoray.
War ma ku socdaa Kabtan Ruushow, dhammaanta dhan baa sugaye.
War waxaan waa wax bahdileen, nacaladu ku dhacday. Aayada iyo elab darrada iyo bahdilka Soomaaliya oo dhan dhegaysanaysa reerka usoo jeedaan waan ku nacay, waxaan ku nacay mataqaana kaa xunay libaaxa laas qoray, kan xunkaa qol bay isku tuurayaan. Hadda libaaxa laas qoray maxaa lagula hadlay? Wixii lagula hadlay waad maqlaysa. Qalbadaa la jibiyey.
Waa labadooda keliya waxa
Qalbadaa la jibiyey, haa, qalbada intii la jibiyey muu jawaabin ninkiina, wax iskama odhan. Wuxuu ka xishoonaya afkiisu kale xataa inuu reerkii cayda usoo jeeday difaaca waa istuura. Kana intiisaa loo bahdilay baa soo hadlay.
Maya, Horta Warsangeli oo dhan maaha, waa niman Cumar oo Aadan Siciid.
Ma naqaan boob bay reerka. Wallahi billahi waa nabcayni adduunka ilaa waxaa la tusin mataqaana qof saa u bahdilin, qof intii si xun loo Soomaali oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan horteeda lagu bahdilo oo reerkiisa lagu yeeso, haddana aan jawaabi karin. Marka horena isagu doonanayo reerka cayda usoo jiidaya. Maxaad marka hore ugu soo jiidaysaa? Niman ilma adeeraa wada hadlaye, in adeerow maad meel iska fadhiisatay, muud iska geshid. Ha, maxaa ma muud iska geshid? Maxaa wiilal Mashaarteen oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cali Salebaan isku eryanaya ku dhex geliyey? Saddexdii ninba waa kula hadlay, si qalbi jabaana lagula hadlay, kama aada jawaabaysid. Marka reerka cayha usoo jeedeen, nacaladu idinku dhacdee, ordoska aamus oo barta sida aaladan loo joogo. Ha ceebaynina reerka, dad islaameed oo sharaf la muxtarima ha ku gafina oo habeen walba cayaha usoo jeedina. Wax dhintay baa tihiin qarmuunyo. Bismi illaahi raxmaan, waxyaalahaas oo dambiilada.
Waraadha, waraadha, kabtanow, isii dee bahasha maanta.
Siida. Ha, waa ku siinaya, aqal soo dhow, siida.
Horta topic hore nagu socdo.
Siida.
Wareedha, anaa ka horeeye, anaa ka
War anaa kaa horeeyay, dadka anaa ugu horeeyay maanta dhan baa
Ma inaa riyarkaadi ninkaas suldaankaas siiyeen ma real waan siinaya kulligiin, raalli ahaa. Ha, soo dhow aqalaalo, aqalaalo, soo dhownaada, soo dhow.
Wararta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo
Kabtan Ruushow, anu waxay waa laba kelmadood. Nimanka si bini'aadmi loola hadlo oo wax loogu sheego waad ula hadasha, ma garata? Dee waxaad aragtidna qofka lama sii weydiiyo, waabaad aragtaaba. Niyow, sidii qof wax loogu sheegi jiraad wax ugu sheegta. Dadkanna waa dad weliba ninkaa libaaxa laas qoray. Niyow, nacasnimadu yaraan iyo weynaan male, way gashaa dadka, waa lagu dhashaa baasha. Waa qof nacasnimada ku dhashay, reerkooda bahdil iyo ceeb u soo jiidaya. War laba nin oo ilmaadeera oo wada hadlaya maxaa ku dhex geliyey? Haa, waa sax.
Mar dambana ha soo qabanina qol Dhulbahanto leeyahan soo Waa nagu gardarooteen wey.
Qolkaaga ha ka soo qolkaaga ha ka soo qaban.
Ha soo qabanina.
Waxa fadarada ah ee noocaas inan gumeedka ah yaan lagugu sawirin.
Annaga afka qabsiga ku hadalaa.
Waana ku salaamaya.
Ha, waa mahadsantahay Roy. Siida caano gelow. Inaad caano gel baa kaa soo riyaa, waan siin, waa ku siinaya inaad caano gel baa kaa soo riya.
Waayahay.
Siida. Caano siida.
Waayahay, war waa Kabtan Ruushow, aad baa kuu salaamayaa. Asxaabta kale oo madasha saaran aad baan u salaamayaa. Siciidna waa salaamaya saaxiibkay. Niyo Soomaalidu waxay tirahdaa xiniyuhu xiniyaha waxna ma wasaan, ceebna kama marnaa. Eg, waxa weeye qof dee maalin walba ceeb usoo taagan, dee annagu ceeb ka celcelin mayno. Waxa weeye markii madan la joogo aad cid la gogoosanayso, siyaasad aad ka hadlayso.
Waxa weeye inaad qadiyadaada fuusha.